Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay awqaaddii salaada. Wuxuu yihi sheekhu: fa waqtu lcishaa, waqtiga maqribka ee shafaqa iyo midabkaasi markuu baaba'o, fa waqtu lcishaa'i, cishaa'iga waqtigiisii ayaa soo gelaya, ila alfajri saadiqi, ilaa fajarkaa iyo waagaa runta sheegaya ayaanu ku eg yahay. Alfajru saadiq na waxa weeye waagaa iftiinkiisu uu ballaadhanayee kor iyo labada jihe ee jihada waqooyi, jihada koonfureedba ku faafaya. Laysa fi nawmi tafriid. Fajru kaadib baa jira, waa yaroo isagu intuu soo yar baxo xagga samada u dheeraado, kadibna iska baabo, mugdi ka dambeeyo. Markaa fajru kaadib baa la yidhaahdaa. Ee waa fajru saadiq arushe waagu uu ku baryayo, kaa ayuu waqtiga cishaaguna ku egin. Wa waqtu likhtiyaar, waqtiga la doortay inaan laga dibdhigina waa ilaa thuluthi leyl, habeenka saddex marka loo qaybiyo meeli markay tagto, oo 12kii saacadee marka ay 4 saac tagaan ayaa markaa wanaagsan inaan laga dibdhigin. Fa waqtu subx, waqtigii subaxa ayaana markaa xilligaa soo gelaya salaada, yacni fajru saadiqa markaa la gaadho. Min alfajri, fajarkaa saadiqa ayuu markaa isaguna ka bilaabmaya ilaa tuluuci shamsi, ilaa inta ay cadceeddu ka soo baxayso. Waxaa sheekhu leeyahay: fa waqtu lcishaa, falcishaa, fa waqtu lcishaa ila alfajri saadiq, ilaa fajarkaa saadiqa runta sheegaya ayuu isaguna markaa soconaya waqtigiisu. Walikhtiyaar, wa waqtu likhtiyaar, waqtiga la doortay inaan laga dibdhigin cishaagina waa ilaa thuluthi leyl, habeenka saddex marka loo qaybiyo meel markay tagto. Fasubxi, fa waqtu subxi, waqtigii subaxa halkaa ku soo gelaya, min alfajri, fajrkaa saadiqa buu ka bilaabaya, ilaa tuluuci shamsi, intay cadceeddu ka soo baxayso. Waanataynu tilmaanay inaanu isagu duhurka gaadhaynin, waayo waxaa markaa khasisaya oo ka soo reebaya xadiidkii hore ee laysa fi nawmi tafriidu, inama tafriidu calaa man lam yusalli salaat xataa yajiya waqtu salaati lukhra. Xadiidkan Imaamu Muslim uu warinayo, waqtu salaati subxi min tuluuci alfajri, waa waaga dilaacaysa, maa lam tadluc ishamsu, intaanay weliba cadceeduna soo bixin. Waa xadiid Cabdillaahi bnu Camr. Wa waqtu likhtiyaar, waqtiga waqtulikhtiyaarkee la doortay inaan laga dibdhigin salaada subaxda ilisfaar waa ilaa caddaanshaha iyo iftiinka, inta ay markaa ka caddaanaysa ee cadceeddina aanay ka soo bixin, waktigaa inaan laga dibdhigin ayaa wanaagsan. Dee ilaa ay cadceeddu ka soo baxdana in loo dibdhiga iyadu waaba xaaraanba. Halkan wuxuu inoo gelayaa sheekh waqtu daruurihii. Haddaba wuxuu uhi: walow aslama, hadduu islaamo kaafirun gaal, aw tahurad xaa'idun, gabadh caado lahayd baa daahirowday, aw nufasaw, ama gabadh dhiiggii dhalmada ahayd lahayd, aw balaqa sabiyun, sabi baa qaan gaadhay, aw afaaqa majnuunun, mid waalan ayaa miyirsaday, walxal qad baqiya min waqti salaati, salaadda waqtigeedii uu ka hadhay, maa yasacu, wax u waasic noqonaya, qadra takbiirati Allahu akbar in la odhan karo, Allahu akbar inuu waasic noqon karta iyaduu waqtigeedii ka hadhay, lazimathu, way ku waajibaysaa. Wakada alatii qablaha, tii ka horraysayna waa ku laasimaysaa, in kaana tujmacu macahaa, haddii lala jamcin jiray oo la israacin jiray labada salaadood. Waqtu daruura waqtigan la yidhaahdaa. Wuxuu uhi: walow aslama kaafirun, gaal baa islaamay, aw tahurad xaydun, gabadh caadale ayaa daahirowday, aw nufasaa, ama gabadh dhiigii dhamahayd baa daahirowday, aw balaqa sabiyun, sabi ama sabiyada ayaa qaan gaadhayoo dee waktigiisa iyo saacadihiisa iyo xilligiisa ayuu haystay, dabeetana waa u buuxsamay. Aw afaaqa majnuunun, mid waalan ama mid miyir doorsoomay ayaa miyirsaday oo soo miiraamay.
Walxaal qad baqiya min waqti salaati, salaada xilligaa, salaaddii xilligaa tay doontaba ha ahaato, iyadoo waqtigeedii uu ka hadhay maa yasacu qadra takbiirati Allahu akbar in laga odhan karo iyo wax ka sii badan, ugu yaraan Allahu akbar in laga odhan karo iyo wax ka sii badan ayaa iyadoo salaaddii duhur uu ka harsan yahay ayaa mawaanicdani ka kor noqotay ama uu kaamil noqday, ama salaaddii casar intaa leeya ka hadhsan, ama salaaddii maqrib, ama salaaddii cishay, ama salaaddii subax. Waxay leeyihiin laazimatu salaadaasi waa ku laasimaysaa qofkaa salaada wintaa ka soo gaadhay waqtigeedii waa ku waajibaysaa, liannahu adraka juzan minhu, qayb ayuu ka soo gaadhay waqtigeedii, fa kaana ka idraaki ljamaaca. Dee jamaacadaba haddii aad ka soo gaadhay intaa in leeg oo markaad Allahu akbar ti aad xidhatay markaa la salaamnaqso jamaacada waad soo gaadhaysay. Tanna waa saas oo kale, takbiir wax ka yar laakiin waktiga haddii aad ka soo gaadho kuma waajibin. Waa dadaalka ay fuqahadu ay salaada iyo cibaadada ay u samaynayeen inoo muujinayaan. Wakadaa saasoo kalea talzamhu salaa ay ugu waajibaysaa allatii qablahaa ka horreysay in kaanat tujmacu macaha haddii lala jamcin jiray. Masalan hadday salaad casar tahay, salaadanu Allahu akbarta ka soo gaadhay, dee duhurna isna waa ku waajibay, casarna waa ku waajibay, duhurna waa soo raacayaa. Haddii salaadanu Allahu akbar waktigeeda ka soo gaadhay ay cishaayi tahay, maqribna isna waa waajibaya, waa soo raacaya. Leanna waxay leeyihin lianna waqta thaani waqtun lilulaa fi jawaasi iljamci fakada fi lwujuubi. Waxay leeyihiin labadan salaadood ee masalan casar iyo cishaa'i sow isku wakti xilliga la jamcinayo, duhur casarku la wakti muu noqon jirin, cishaa'ina maqrib lamuu mid noqon karin, ama laysuma taakhiirin jirin ama laysuma taqdiimin jirin. Xaggii jamacii mar hadday isku wakti noqdeen, xagga wujuubkana isku wakti bay ka noqonayaan ayay yidhahdeen. Laakiin salaadaha aan la jamcinin hadduu subax soo gaadho, dee markaa iyada cishaa'i lama raacinayo, iyana way ku waajibaysaa la odhan maayo. Haddii uu markaa duhur ayana wax ka soo gaadheen la odhan maayo subax baa kugu waajibay. Saas oo kale. Baabul a'immati, baabulimaamati fi salaa, salaada imaam noqoshadeedii ayuu u fasal yahay. Axkaamtii ay lahayd iyo sifaaddii ay a'immadu lahaayeen baa halkan nooga hadlayaa. Waxau sheekhu yihi raximah llahu tacaala ala'immatu hamaaniyatu anwaac. Waataan idhi sheekhu qaab yacni axkaamta uu dhanu meel isugu keenayo, qaab qawaacidoo kalena u dhigayo ayuu hadlaa, yacni waanu beekhaabiyaa, wuu kala fidiyaa. Markaa wuxuu uhi ala'immatu hamaaniyatu anwaac, waa sideed nooc. Sideeddaa nooc kuwo waxa weeye labay horta u qaybsamayaanoo qaar aan imaamnimadooda ansaxaynin iyo qaar ay ansaxayso. Kuwaanay imaamnimadooda ansaxaynin mutlaqan maba ansaxayso, iyo maya marka la og yahay xaalkiisa ayaanay ansaxaynin. Midaanay u ansaxaynin imaamnimo inuu noqdaa mid ka hooseeya mooyaane, midaanay u ansaxaynin imaamnimadiisu ilaa mid la mida mooyaane, midaanay ansaxaynin imaamnimadiisu salaad laakiin salaad kale ay ansaxayso. Halkaasi waa shan. Kuwa ay imaamnimadoodu ansaxayso waxa weeye mid imaamnimadiisa la karaahiyeystay, mid imaamnimadiisu khilaafulawla ay tahay, iyo mid imaamnimadiisa la doortayoo isaga ay fiican tahay. Sideedu markaa waa sida, waa saddex ay imaamnimadooda ansaxayso iyo shantaa kale. Wuxu uhi sheekhu alaimatu hamaaniyatu anwaac, waa sideed nooc. Man mid waa mid laa tasixu imaamatuhu, imaamnimadiisu aanay ansaxaynin, wahuwa alkaafiru, waa gaal, wagayru lmumayiz, kii aan mumayiska inaan wax kala garanaynin, waalma'muumu, kii ma'muumka ahaa, Waalmashkuuku fii ma'muumiyatihi, ma'muumnimadiisa kii laga shakisanaa. Waalummiyu, kii ummiga ahaa. Waman laxnuhu, iyo ka laxnigiisu yuxiilu uu doorinaya almacnaa fi lfaatixa, in amkanahumaa, haddii labadooda u suurtogelaya altacalumu, tacalum iyo barasho. Wuxuu sheekhu yidhi mid waa man laa tasixu imaamatuhu, waa midaanay imaamnimadiisu bixaalin naba ku ansaxaynin, huwa alkaafir, waa gaalkii. Gaal imaamnimadii ma ansaxayso, lianno dee ehelu maaha cibaadadanba. Dee haddaad ogaato ninkii markaa kuu cumaamatay inuu gaal ahaana, dee waa inaad salaaddii soo celisaa. Barnaamijtii Libiya lagu qabtay mid gadh la baxay oo qamiis xidhay oo gaabsaday oo show muusaadka Israa'iilba ka tirsanaa oo ummad dhan iyo faylaq dhan iyo koox dhan samaysay ummadda gumaadayey. Dee hadday xabaddaasoo kale garh kula soo baxdo ood markaa iskaga daba tukato ood ogaato salaadaadi waxba kama jiraan weeye. Waanay badan yihiin maanta dadka lagu dhex beeray dadka muslimiinta, siiba yacni iminka dadka dee jihaadka iyo dagaalka iyo dhiidhiga wada, ummadda lagu dhex beeray ee garhka iyo loo wada sameeyey qamiiska ee iska oohinaysa aad bay u badan yihiin. Wa gayru lmumayiz, midna waa midaan mumayiz ahayn oo dee kii waallaa, kii miyir doorsoonaa, sabigii yaraan waxba kala garanaynin, kii sakhraansanaa, dee salaadoodii waxba kama jiraan. Mar haddaanay salaadoodii waxba ka jiraan, hadda ku xidhashaada waxba kama jiraan wey. Waalma'muum, iyo ma'muumkii, mid isaga lafdiisu imaam ku sii xidhan, iyadana in lagu xidhaa ma bannaana, li'anno dee isagiibaa taabica fii aanin waaxidin, taabic iyo matbuuc ma noqonayo. Mid isaguna imaam daba gashan, isagana la daba gashan yahay. Laakiin waxaa la yidhi waa fii xaali aliqtidaa, waa xaaladuu ku xidhan yahay. Hadduu masbuuq ahaa oo masalan laba ragcadood ay ragcadiyo wax dhaafeen, marka uu imaamkii salaamo naqsado ee salaadiisa intii hadhay uu dhammaystiranayo, waad ku xidhan kartaa, leanna horuu ma'muumu ahaa ama xaala iqtidaa xilliganaad ku xidhaysa ma'muum ma aha. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa dadka aan aqoonta ulahayn, adigoo jamciba ku jira ayuu jamciisu garabka kaa taabanaya, wax alla wuxuu ujeeda bal garow kaasi adugu ilaa adigaa ma'muumo imaam ku xidhanba. Waalmashkuuku fii ma'muumiyatihi, ma'muumiyadiisa kii laga shakisan yahay. Hadiyo gooraale fuqahadu dee waxay tilmaamaanaynu arki doonaa imaamkiiyo ma'muumku inay kala dambeeyaan markay laba qura yihiinoo ma'muumku waa inuu yar dambeeyaa. Qolyahan dambe ee markaa bilaa madaahibta ahi waliba karaahana yidhaahdaan sinaanshuhu. Qolyahan dambe markaa iyagu bilaa madaahibta markaa iyagu lagu tarbiyadeeyey, iyagu way sinmaan, saasay isu garab istaagayaan. Deeta haddaad tiraa ku xidho warkeeba inaad tira malaaka midigta xigaa markaa imaamo mooyaane, wax alla waxaad ku kala garataa ma jirto. Laakiin dee fuqahada iyo qoladii markaa fiqiga way in yar bay kala dambaynaya markay laba qura yihiin, oo imaamkuna midigta wuxuu leeyahay, ma'muumkuna wuxuu xigayaa xagga midig, waanu ka yar dambaynaya. Markaa waad garanaysaa dee ma'muumka kale xaggan unbuu iska soo taagayaayo labada ayaa dib u baxaya markaa hadday suurtagal, haddii kalena imaamkaa horu baxayo, saas isagoo ku samaynayaan. Dee haddaadba kala garanba weydo keeda markaa ma'muumka iyo kiisa markaa imaamka, dee ayana ha ku xidhanin ilaa haddii kale markaa oo tidhahdo malaa kaasaa koofiyad xidhan oo wax tukinaya un haddaad tidhaahdo kuma ansaxayso. Walummiy, ummi dee waxaa macruuf oo aynu ku naqaanay kaan waxna qorin waxna akhriin, laakiin halkana waxaa looga jeedaa man yukhilu bixarfi min alfaatixa, kaan faatixada ansaxaynin ayaa markaa la yidhahdaa ummi. Kaana isagana laguma xidhan karo, waayo salaadiisiibaaba dee halis ku jirta. Waman laxnuhu, iyo ka laxnigiisu yuxiilu lmacnaa, macnaha uu doorinayo fi lfaatixa, waa faatixada inamkanuma tacalum, waa haddii labadoodaba u suurto gelaya kan ummigaa iyo kan laxniga samaynaya laxnigiisu uu macnaha doorinaya faatixada dhexdeeda, waa hadday barasha u suurto gashay. Haddii aanay barasha u suurtagelin oo ay imika un markaa dee sooba islaameen ama cid wuxu dhigtaba ay waayeen, gadaal buu inooga keeni doonaa oo xaalad kale u gelayaa.
Laakiin ka aan lagu xidhanaynin ee marnaba bixalna aanay ansaxaynin waa ummiga barasha ay u suurtogelaysa baran waaye. Waa kaa faatixada laxniga ku samaynaya, laxnigaasina macnaha uu bedelayo, suurtagalna ay ahayd inuu bartee baran waayey. Liannu dee markaa dadkan aan faatixada saxayn laguma daba xidhan maayo, leannu faatixada waxaa sixi kara in qof loo dhigo carabka laga saxay ayuunbaa markaa dee faatixada sixi karaa. Laakiin dadkan un xaggaasun isaga jeestay ee maqlay un waxay yidhahdeen islaam baa tiri Ilaahay ridaydaa madow caanaheed caddeeye, deetana jannay ku gashay. Badidoodu dadkana waa sidaa, xaggaasun bay isaga jeesteenun, waxna may barana, waa iskaga bilaabeenun sidaynu wax walba ugu bilownay. Markaa dee inaad ku daba xidhataa kuwa mama ansaxaysaba, maxaa yeelay imaamkani waa naaqis ee kan ku daba xidhanayaana wuxuu samaynayaa isaguna gabadhfal. Waay, kaasi waa mid. Waman midna waa mid laa tasixu aanay ansaxayn imaamatuhu imaamnimadiisu maca alcilmi bixaalihi, iyadoo xaaladiisa aada og tahay. Wa huwa almuxdith, waa kii xadadka lahaa. Waman calayhi najaasa, iyo kay ku sugan tahay nijaaso hayru macfuuin canha, aan macfi ahayn. Iyo wamanka laxnuhu yuxiilu lmacnaa, macnaha uu doorinayo. Wa kaana caaliman bisawaabi, sawaabkaana garanaya. Wa tacamada laxna, laxnigiina u camdiyey mutlaqan, yacni laxnigina mutlaqan u camdiyey. Aw sabaqa lisaanu ilayha, ma carabkiisu uga horomaray. Walam yucid ilqiraa'ata cala sawaabi, aan ku soo celinin fi lfaatixati. Aw amkana, ama u suurtagalay atacalumu barasho. Aw ama calima taxriim ogaaday, watacamada una badheedhay fii gayriha, faatixada keyrkeed. Mid horta ogo waa sidaa halkaa horeba uu inoogu sheegay, waxay kala saarayaan allaxnu fi lfaatixa wallaxnu fi gayri alfaatixa, liannu faatixadu akhrinteedu waa ruknu min asalaa fi kulli ragca. Markaa laxnigeedu la mid ma aha laxniga suurad faatixada dabadeed aada akhriyeysay, laxnigeedu isku mid ma aha, leanno laxniga faatixada haddii aad dib igu celin weydo adigoo garanaya laxniga, kelmadda aada laxniga qiradaadii ma ansaxayso. Haddaad sixi weydood ku celinaysana faatixadii ma ansaxayso. Hadday faatixadii ansaxayso salaadaadiba ma ansaxayso. Laakiin suuradaha haddii aad markaa laxnido ayada dee salaaddii waxba noqon mayso. Markaa wuxuu uhi sheekhu, bal haddaba u fiirso oo waman midna waa mid laa tasixu imaamatu aanay ansaxaynin maca alcilmi bixaali, markaad xaaladiisa og tahay, xaaladiisa aad la socota, adoo xaaladiisa la socdaa kuma xidhan kartid. Laakiin haddii aanad xaaladiisa la socon ood ku xidhato waa ku ansaxaysaa weeye. Waa halkii aynu xalay dariskeenii aynu soo marayno, waqtidaau biman laa yuqtadaa bihi walow maca aljahli bixaalihi fi bacdi suwar, wa huwa almuxdith. Kaa adigoo xaaladiisa og inaad ku xidhataaba waa muxdith, xadath asqara ama akbara buu leeyahay. Waad ogeyd inaanu weysaysanin, imaam buu kuu noqday, kuma ansaxayso. Laakiin adigoon ogeyn haddaad ku xidhato hadhowta idhaa waan weysanaa, dee isagumay salaadiisa, adiga taadi waa kuu jirtaa. Waman calayhi nijaasa, qofkii nijaaso qarsoonay ku sugantahay hayru macfuuin canha, oo nijaasooyinkii macfiga ahaa aan ahayn, wixii xayawaankii aan xubin haddii laga jaro markaa aan dhiig ka soconaynin, iyo sida markaa dee injirtii iyo tagfidii iyo kaneecadii wixii la midkaa, iyo nijaasa laa yudrikuhaa taraf, nijaasooyinkaasa macfiya. Ibnu Cimaadna kitaab dhan baabuu leeyahay oo macfiyaadka uu ku nadmiyo, hadda Daarulminhaaj ay daabacday, Shihaabudiin Rimlina uu hadda isagana sharaxiisiina la daabacay baa jiro, macfuyaadka ay kaga hadlaan. Marka nijaasa hayru macfuuin canha oo khafiye ah ayaa ku taalay. Haddaad og tahay nijaasadas inay ku taallo oo halan saxara ka saarantahay meel oo dhiig meeluu ku leeyahay, dee adoog ku ansixi mayso. Laakiin haddii aanad ogeyn oo ha dhowto inuu yidhaha axaasa iga sii hawa, ku ansaxaysaa. Waman midna waa mid laxnuhu laxnigiisu yuxiilu lmacnaa, macnaha ayuu bedelayaa. Laxnigiibaa midna aanu macnihii bedelaynin. Alxamdu lilaahi, lilaahu hadduu yidhaahdo oo hada uu godo, macnaha waxba ma bedelayo. Laakiin ancamtu iyo ancamti hadduu yidhaahdo, axsantu say u yidhahdaan oo kale, marka masalan Dadka aan aqoonta ulahayn baa markay doonaya qofka wanaag baan samaysay, axsantu, macnaha wanaag baan sameeyey si wuxuu doonaya inuu dha axsantu. Saasoo kale hadduu yidhaha waa laxni macnihii doorinaya. Markaa midna waa wamanka laxnu yuxilul macnaha doorinaya, wa kaana caaliman bisawaab, sida sawaabkaana wuu yaqaanaa, wa tacamada laxna, laxnigiina wuu u bareeray mutlaqan. Mutlaqan waxaa la yidhahda waxa fasira imaa saabiq wa imaa laaxiqun. Markaa fi lfaatixa wagayriha, laxnigaasi ama faatixada hada ama keyrkeed ha ahaadee, mar hadduu laxnigiisu macnihii doorinayo, mar hadduu sii sawaabkaa garanayo, mar hadduu u badrheerayo, adna aada og tahay, kaana imaamnimadiisu ma ansaxayso, ama faatixada ama keyrkeeda aado. Ow ama sabaqa lisaanu ilayhi, carabkiisibaa uga sabqay oo uga horaray wax kale, walam yucdil qira'ata cala sawaabi fi lfaatixa, faatixadiibaa halkuu yacnii xaraf kaga dhawaaqi lahaa ayuu xaraf kale kaga dhawaaqay oo carabka ayaa uga sabqiyey oo uga horomaray, kumanuu noqonin oo qiradii sooma celiyo si sawaabkahayd uma akrin. Kaana markaa haddaad og tahay saa inuu markaa dee sawaabkii ka leexdo, sabqulisaani aanu kula noqon, kuma ansaxaysa markaa imaamnimadiisu. Ow sabaqa lisaanu ilayhi baa uga horomaray oo uga sabqay, walam yucid ilqira'ata cala sawaabki fi faatixa. Ow amkanahu tacallum, ama waxa u suurto galay dee inuu barto oo ma baranin. Kaana mar haddaad og tahay inay barasha u suurtagal ahayd una baranin, kaana kuma xidhan kartid. Ow calima taxriima, in yacni doorinta iyo laxnigaas uu xaaraan yahay boogi, wa tacamada, laxnigana wuu camdiyey fii gayriha, faatixada keyrkeed, suuraddii ka dambaysay ayuu laxniyey oo laxni buu u badheedhay, in la laxniyeyna xaaraan tahayna wuu og yahay. Kaana isagana mar haddii aad sidaa ku og tahay kuma ansaxaysa ku dayashadiisu, mar haddii aad og tahay, leanna qofka og ee ku daydaa gabadh fal buu sameeyey. Laakiin haddaad xaaladiisa ka jaahil tahay way ku ansaxaysaa. Nijaasadiisana waxayna ka nijaasa khafiya, nijaasadii daahirada ahayd ee iyadu muuqatay salaaddii way mancinaysaa mutlaqan. Tii laakiin iyadu macfiga ahayd salaadda sixadeeda iyana ma laxninayso. Haddii uu laxnigu kayrulfaatixa yahay, tacallumna aanu suurto gelin, oo amkanahu tacalluma halkaa uuna yidhi, ama jaahil ama naasibuha, ow calima taxriima watacamada fii gayriha, imaamnimadiisu mutlaqan way ansaxaysaa bay leeyihin, maca alkaraaha, iyadoo karaahana ay jirto. Waaya, kaasina waa mid. Waman midna waa mid laa tasixu imaamatu aanay u ansaxaynin ilaa liduuni, mid ka hooseeya mooy, wahuwa lkhunhaa, waa labeebka. Wuxuu leeyahay sheekhu ka saddexaad, yacni kuwaa xukunka wadaagayana dee qaar baa saddex ama afar noqonaya, sida kale inoogu dambeysay oo kale, laakiin waa isku xuguna, midun baa laga soo qaadaya. Waman laa tasixu imaamatuhu, imaamnimadiisu waa mid aanay ansaxaynin ilaa liduuni, cid ka hooseysa mooyaane, wahuwa alkhunhaa, waa labeebkii. Markaa haweeney imaam waa u noqon karaa, laakiin nin uma noqon karo, iyo mid la siman oo labeeba midna imaam uma noqon karo, liannahu imaamkii dee ninkii waa ka hooseeyaa, imaam ma noqon karo, khunhana imaam ma noqon karo, walaa khuntha walaa khuntha bikhunha, waa kaynu safiinaan kusoo marayni, khuntha khuntha imaam noqon karo, leannahu waxaa dhici karta inuu dee kan la tukiyeyna nin noqdo, kan wax tukiyeyna ina islaan noqdaa dhici karta, waa khuntha almushkil. Markaa man laa tasixu imaamatu ila lidun, cid ka hooseysa mooyaane, wahuwa lkhunha. Waman midna waa mid laa tasixu imaamatuhu aanay u ansaxaynin ilaa limithli, mid isaga la mida mooyaane, mid isaga la mida unbay u ansaxaysaa. Oo waa kee kaasire? Wahuwa lunhaa, waa tii dhadigeyd. Walummiyu ummi in lam yumkinu tacallum, barasha haddaanay u suurtagaya, ka arata waaltaqa weeye. Iyo wamanka laxnuhu, laxnigiisu yuxilul macnaha uu doorinaya fi lfaatixa, wacajis can itacallum, barashadiina ka cajisay. Wuxuu sheekhu yidhi ka afraadna man weeye laa tasixu imaamatuhu aanay u ansaxayn ila limithli, isagoo kale mooyaane, huwa alunhaa, waa kii dhadigaa. Dumar waa istukin karaan, laakiin dumar rag ma tukin karaan, labaabna ma tukin karaan.
Walummiyu midna waa ummiyo, waa kaa faatixada xaraf iyo wix ka badan dhimaya ee aan hagaajinaynin. Isaguna dee mid lamida waa tukin karaa, waase in lam yumkinu tacallum, haddii aanay barasha u suurtagelin inuu bartaa. Hadday markaa inamkanama tacalumu waataynu soo marnayoo, hadday tacalumu suurto galo laa tasixu imaamatuhu maca alcilmi bixaalihi. Amaa markan in lam yumkinu tacallum, haddaanay barasha u suurto gelin, dee mid lamida waa markaa tukin karaayo, qaarima tukin karaa faatixada saxaya, lakiin mid lamida wuu tukin karaa, leannu waxba ka qaadi kari maayo kaa. Dumarna way tukin karaan, lakiin dumar raggiyo laba ma tukin karaan. Ummigii buu markaa inoo mihaaliy, wuxu uhi ka aradta. Aradta waa mid meel aan idqaam lahayn idqaamaya, muttaqiiba hore hadduu yidhaahdo. Wa althaq waa mid xaraf xaraf ku bedelaya, xaraf buu xaraf, alhamd buu odhay alhamd, hadduu xadiiba ha ka dhigo. Dad baa jira markaasaa yidhaahdee, markaa dee isagana miday isla reer hamdi yihiin unbuu markaa tukin karaa. Wamanka laxnuhu, ka laxnigiisu yuxilulmacnaa, macnaa uu doorinayo weeye isna mid fi lfaatixa, ancamtu ama ancamti buu leeyihi. Wacjaza can itacallumi, barashadiina ka caajisay ee aan karaynin ee wakti aan u helin, kana imaamnimadiisu mid lamida waa u ansaxaysaa, leannu xagga nuqsaanta dee waa isku meel isku darajay joogaan. Waman midna waa mid tugrow imaamatuhu, waman midna waa mid laa tasixu imaamatuhu fii salaatin, aanay ansaxaynin, wa tasixu fii ukhraa, mid kale ay ansixi. Huwa almusaafiru, waa ka socotada, walcabdu addoonka, walmubacadu addoonka barxorka, wasabiyu iyo sabiga, walmuxdithu iyo ka muxdidka, waman caleyhi nijaasatun khafiyatun iyo kay ku sugan tahay, wajuhila xaaluhum aan laga jaahiliyey, falaa tasixu imaamatuhum fi ljumca, ma ansaxayso in tama alcadadu bihim, haddii ay tiradu ku dhammaystiranto. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu, waman midna waa mid laa tasixu imaamatuhu, aanay ansaxaynin fii salaatin, salaad inuu imaam noqdaa, wa tasixu fii ukhraa, laakiin salaad kale inuu imaam noqdaa ay ansaxayso. Huwa almusaafir, waa qof socota ah. Waalcabdu waa addoon, walmubacad, mubacadna waxa weeye addoon haafna xor yahay haafna addoon yahay, wasabiyu iyo sabigii dee mumaysiga wax kala garanayay, waalmuxdithu iyo kii markaa weysadana ah, waman calayhi nijaasa khafiya, ciddii nijaaso qarsoon lahaydoo wujuuda xaaluma xaalkoodaan laga jaahiliyey. Ilaa cidda xaalkooda haddii la ogyahay mutlaqan laguma xidhan karo, xaalkoodina waa laga jaahil, inay xadath leeyihi xadath ku sugan yahay oo ay weyse la yihiin iyo nijaasa khafiya kusugan cidina ma oga. Falaa tasixu, fa inahu laa tasixu imaamatuhum fi ljumca, ma ansaxaysa inay jumcada ka imaam noqdaan intama alcadadu bihim, hadday tiradu ku dhammaystiranto 40kii, hadday ayaga ku dhammaystiranto oo addoonku musaafirka ama addoonka ama mubacadka ama sabiga ama muxdidka ama kaa nijaasa khafiya uu 40 ku yahay, inuu imaam noqdaa isaguba ansixi mayso, leannu sifadii kamaalka ee loo ictibaarinayay jumco ansixiddeeda ayaa ka maqan. Laakiin salaadaha kale inay imaamu noqdaan waa ansaxaysaa, oo waynu soo marna, musaafir waa noqon karaa, oo cabdi waa noqon, mubacad waa noqon, sabi weysi waa noqon karaa, muxdith waman cala nijaasa khafiya, labadaana ciddaan xaaladooda ogeynin waa imaam wow noqonayay. Salaada jumcada lafdeeda hadduu tiradu biduunihim ay ku dhammaystiranto oo iyagu ay 41 iyo 42 iyo ku yihiin oo cadadkii dhammaystiran yahay, taana iyadana imaam wuu noqon karaa ayay yidhaahdeen. Waa taani sheekhu aad buu kala beeqaabiyaa, ayuu kala saaraa masaa'ilka, markaa si qawaacidana wuu sheegaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.